نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن شاء الله تعالى، geeka oo maalin Talaado ah, bila ama Arbao? Talaado maha. Geeka oo maalin Talaado ah, bila Ramadaana 15 iyo marahayta, sanadkan 1442, oo ka beegan bila Abriil oo geekiya marahayta 27, sanadkan 2021. Mayba inta masaajidka Jaamac ninka bilaawdo doonee magaalada Baydhabo kitaabkun oo magaajay la erow Calimta Facmal, baratay ka camal fal. 40 xadiisan fi iqtidaa'i alcilmi alcamala, 40 xadiis oo ku waramaayan cilmiga ini USA anbaahanyi ka camal falo. Kitaab bulshada si guud ahaan eedan anfacow, culmaada iyo macallimiintiina si gaar ahaan ku wajahamo dadka Ilaahay walfahamsi oo Qur'aanka Ilaahay bari waajibka saaran kitaabka waramow. Ma Ilaahay weydiisadaane subxaanahu wa tacaala inuu isninka kaalmay kitaabkaas unahta bilaawahayna dhammeeyowshay iyo fahmowja iyo ka camalfalowshay. Kitaabka iskale wadaadkaas laraw Ayman Ashacbaan, Ayman Muciin Cabdikariim Shacbaan, waa nin qof mucaasir ah. Kitaabka markuun mowduuc jaysuunuba sheegnay cilmiga la baraday hoblanka camal falna khasaarada usasheeno inuusa ka badanaadow. Axaadiid oo axaadiid rasuulka oo sugan sala Allahu calayhi wasalam iyo ka warame mayna eedin jeelnaa maalamo kooban inuusa ninka dhammaada insha Allahu tacaala. Almuqadima, gogoldhigi. Alxamdu lilaah, mahad Ilaahayaa iska leh, alladii alligii oo jammalanaa nii qurxiyey bilcilmi annaafici, cilmiga waltarka leh alligii nii qurxi, allagaasaa mahadsan sugnaati. Wasakkaanaa oo nii daahiriyey bilcamali asaalixi, camal suubo. Cilmo ini ada barata waliba waa qurux iyo jamaal i suurado. Cilmiga ini ada ka camal faloona waliba waa taskiya iyo daahiriin waay. Wa ashhadu, mayba qiray, an laa ilaaha, macbuud xaq laka caabudow ini injarna, ila Allaahu, Ilaahay maahine, waxdahu ay munfaridan, xaalusa shaleediis aye, laa shariika lahu, wadaagna usan lahayno. Wa ashhadu, may kala qiray, anna Muxammadan, Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, cabduhu, Ilaahay addoonshay inuu is eyi, wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkii inuu is eyi, sala Allahu calayhi wasalam. Khayru man calima, rasuulka inuu is eyi, mayba qiray rasuulka inuu is eyi khayru man calima, lan walbaradii lankanka khayr badan oo wa camila, haddana ka camal fali. Wa calaa aalihi, rasuulka aaljay korjay, iyo wa saxaabatihi, iyo rasuulka saxaabadiis, waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin, yacni meele mee kuma qona, sala Allahu calayhi, rasuulka ya ka salliye, wa calaa aalihi, rasuulka aaljayna ka salliye, wa saxaabatihi, saxaabadiisna ka salliye, waman tabicahum, lan allankii saxaabada rahi, biixsaanin, wanaagna ka rahi, ilaa yowmi ddiini, ilaa qiyaama laka deeraw.
Amaa bacdu, xamdigaas iyo shahaadateynkaas kadib, fa haada kitaabkun kan ee matnun kitaabu oo matne ee mukhtasarun oo kooban, wa kitaabun kitaabu fiihi dhatis ku sugunto alcibaru, walbadan laka cibro qaadado kitaab ku sugan. Alcibar waa jamcu cibra, cibarkaas oo min sunnati khayri albashar sala allahu calayhi wasalam, basharka lankinka khayr badanaay oo Nebiyulaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam ee sunnadiis cibar ee yaa kitaabkan ku sugan. Ishtamala, kitaabku may baha koobsaday oo ku koobanya calaa 40 xadiidan, 40 xadiid. Ishtaradtu, mayba shardo ka dhekaday, fii darajatihaa, 40kun xadiid oo kitaabkun anha ka aruuri, mayba iska laazimi oo shardo ka dhekaday alqabuula, xadiidkii inuu isahaada xadiidkii la aqbalaay, biaqsaamihi, yacnii xadiidka lama qeybada lan qeybiya, maqbuul iyo marduud. Xadiidka maqbuulka ah yaa afar qeybood haddana shal qeybiyaayan: saxiixun lidaatihi, saxiixun ligayrihi, xasanun lidaatihi, xasanun ligayrihi. Afartaas qaybood, asaxiix walxasan, yaa may bare maqbuul la iska eray. Markuu may baleeyay sheekha, xadiid kastoo an ha ororiyo kitaabka ha orori min qismi almaqbuul inuu isahaada oo xadiid marduud inuusan hayna yaa sharda ka dhikad, yacnii koo ilaali xadiid oo daciif ee lanka camal falaana ini ana keenshaan. Hashir hoose kanka sheegahay maqbuulka ama qabuulka biaqsaamihi waa asaxiixu wasaxiixu ligayrihi. Asaxiix waa asaxiixu lidaatihi wasaxiixu ligayri, walxasanu oo alxasan lidaatihi ah walxasanu ligayrihi. Saasay yaa sharda ka dhikaday. 40kaas xadiid calaamadaas 40 xadiidan gadaaljee jiitingayaal, haddana biaqsaamihi gadaaljena jiitingayaal. Lamadaas jiitin mayba leeray ashardataani ayna ku tusiyaayana jumlada inay ata jumla muctarida, yacnii lamada jiitin intan dhahayta kubood war kasi kalena iska hirinyi. Yacni ishtamala calaa 40 xadiidan fi iqtidaa'i alcilmi alcamal, warka saasaan dhiya mayba iska laazimiyey oo shardo ka dhikaday ee kitaabkun 40 xadiida ka koobanyi, 40kaas xadiid oo fi iqtidaa'i alcilmi alcamala oo ka waramaayaan cilmiga ini USA shaandhada oo an baahanyi alcamala camal oo bada cilmo barata walaada lakinka fadhi oo lakoo sugaha inay ata inay ada ka camal fal. Liahamiyatihi, muhiimadda usilay daraadiya, fii baabihi baabjay, iyo waxaajatinaa, baahada geekoona oon qabna, listidkaarihi, isxasuusiyowjay iyo xasuusadowjay, yaasaas daraadiya waa kitaabkun aruuri. Fa cilmun, cilmo oo bilaa camalin, oo camal la'aan eh, ka shajarin, geed yallatoo eyi oo bilaa thamar, mirilaan eh, wa ka naarin, dab oo kalowu oo bilaa xadab, qurnyilaan eh. Cilmo oo camal an lahayna geed mirilaan ew, dab oo qurnyi ijaabo an lahayno. Wa ka naxlin, shino oo kalowu oo bilaa casalin, malablaan eh. Walla ka faa'iido malakii dhigaasley maahine hoo malabi an lahayna walada kiintaraas male. Samaytuhu, kitaabku mayba maganka dhikay Calimta Facmal 40 xadiidan fi iqtidaa'i alcilmi alcamala. Calimta, baratay wala ogaatay, facmal, ka camal fal. 40 xadiidan, 40 xadiid, fi iqtidaa'i alcilmi, oo ku waramaayaan cilmiga ini usashaan dhadaw oo an baahanyi alcamala, ka camal falo. Ida may weelay cilada ataa ihtama alculamaa'u, culmaada daneeyan oo ka dadaalen, qadiiman, waqtigii hore, iyo waxadiidan, waqtigun dambeba, culmaada mayba ka dadaaleena bijamci xadiidi rasuuli, Rasuulka xadiid iyo ini la aruuri sala allahu calayhi waaalihi wasalama bijuz'in, juz ini laka aruuri oo min 40 xadiidan, juskaas oo 40 xadiid ah, fii mowduucin waaxid, 40kaas xadiid oo hal mowduc ku waramaayaan, wa calaa dariiqatin mucayana, iyo hal waddo, waddo shileediyo mucayan markaas ka hadalaayaan. Yucrafu kitaabada noocaas mayba lankasey bilarbaciiniyaati ya lankase alarbaciiniyaat, oo alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkii arbaciinka ah, isuna kutubta haddun akhri doono sanadka silsilada ninka jara, muqadimada mayba ka sheegay culmo fara badan inay qoreen arbaciinaad. Culmada arbaciinaadka qoreen iyaa ka tiriye, Sheekh culamada Bayhaqi ka mid tahay, Duduusha ka mid tahay. Magaagaas ilay markun kitaabadan 40 xadiid oo ka kooban alarbaciiniyaada la eray. Kutubtii u weynaytay oo ummahaadka hayti ka Saxiixi Albukhaari wa Saxiixi Muslim wa Sunani Abi Daawuud wa Sunan Atirmidi wa Sunan Nasaa'i wa Sunan Ibni Maaja wa Musnad alimaam Axmed bin Xambal wa Musnad alimaam Alxumaydi wa Musnad alimaam Abi Yacla Almuusili wa Musnad Abi Albazaar wa Mucjam Alkabiir litabaraani wa Mucjam Alawsad litabaraani wa Mucjam Alsagiir litabaraani wa Mustadrak Alxaakim, iyo kutubtaas oo ugu weyn axaadiidta kiyaaliya culmaada dhowrku xadiidaha ka qaadayaan kitaabka yara la ka aruuriye. Maysaas lan weele litaqriibi alcilmi, cilmiga in la hadhowaayo daraadiye, iyo walicaanati, kaalmayow oo dadka lanka kaalmay, cala alfahmi, cilmiga fahmowjay, iyo wa taxqiiqi bacdi almaqaasidi, iyo ujeedooyinka qaar ini laka dhabeeya, ujeedooyinkii oo annaaficati waltarka lahaayeen. Marba jaanibka markaasay la aragahay ini ogaha gaabinaanya ka jarta ama goboodfal ka jarta. Saadii sheekha kitaabka unu ka aragu doonna, wakhtiga haddii unu roogna walbarasho badan jarta, dad badan oo kitaabo akhrisideen ama jaamacad ha ka baxeen ama iskuulaad ha ku baxeen ama se kale thaqaafo an heleen, meelo kale ka qaraawadeen jarta, eedan badanta. Laakiin mayba eedan yaraaday cilmigii la baraday ini laka camal falo. Dad culummo eeya aragaas cilmiga on ka camal falaan, walaagiyo baradeen oo aayadooga sheegayeen, axaadiistii sheegayeen oo diideen suubiyayaan. Markaasoo kale markuun ini jaanibkun cilmiga la baraday ini laka camal falo muhiimadda yeelatay ini la baraariji. Cilmiga la baraday hoob laka camal falo waaye ayaan darada iyo khasaarada dhibaatada ku koyas maalinta qiyaama yaa laazim naqdaas. Waalcilmu, cilmiga, maca maa fiihi, iyo ojarta lala qabo walaa cilmiga ku sugan, min nafcin waltar iyo wa fadlin fadlo iyo wa khayrin khayr, iyo la ogay cilmiga sidiisaba dheefa lay, fadli lay, khayra lay, ilaa annahu, laakiin hasaabahaato cilmiga, ilaa annahu ana alcilma, cilmiga, wasiilatun jidu, cilmiga jidla marow ujeedka USA bes amaa, wa sababun sababu, wa muqadimatun gogoldhigu cilmiga. Marka cilmiga la baradahay meelo lanjeeda ma usley may ka eg. Hoob adan safaraasoo Baydhabo ada ku tabto, buur adan socoto, jidkunga maraas. Dareerowka jidka ada ka dareerahayta qaayo ujeedama ee jidkun hoob ada ku socoto meelo kada buura fadahayta. Cilmiga saas oo kale oo jidla marow maylan socda markuun gaayadana ma et. Cilmiga mayba wasiilo an ayaa, sabab an ayaa, muqadimo an ayaa ligaayatin, yool i gaaya, iyo wa natiijatin, natiija walaha baho, iyo wa atharin, raad oo ah ka camal falow kuwa linayli rida Allaahi, Ilaahay raali ahaanshadiis ini la deera. Cilmiga mayba ka baray salaada inaya faylata, salaadiya suubiyaas, Ilaahay raalli koo naqda. Cilmiga mayba ka baray soon ajarka usilay, soomasa, Ilaahay raalli koo naqda. Cilmiga markuu jidla marow Ilaahay inuusan raalli koo naqdo oo jinaadiska jeey. Linayli rida Allaahi, Ilaahay raalli ahaanshadiis deerowshay, iyo wa naciimi alaakhira, aakhira barwaaqadiya iyo jinaada ini la deera.
Lidaalika, sidaas daraadiye, rataba Allaahu, Ilaahay mayba ka tartiibiyey subxaanahu wa tacaala, dukhuula aljannati, jinnaado galowja mayba sabab anka dhikay, cala alcamali, cilmiga in laka camal fal, camal fal yaa Ilaahay sheegay jinno in laka galow. Laa mujarad alcilmi, laa mujarad alcilmi, Ilaahay jinnaado galowja sabab manka dhigna cilmo bes eh, cilmo oo camalfal an la jarna Ilaahay ma sheegna ini jinno laka galow, laakiin Ilaahay mayba sheegay jinnaado wala laka galow inay ata camal. Qaala subxaanahu, Ilaahay ma eray: "Watilka aljannatu alatii uuridtumuuha bima kuntum tacmaluun." Watilka taas, aljannatu jinnaadiyu, allatii jinnaadi oo uuridtumuuhaa isin lasan dhahalsi, may lisin dhahalsi, lisin deji, bimaa kuntum tacmaluun, bisababi maa kuntum tacmaluun, camalkii isin hasuubiyaaseen sababtiya ya jinnaadun dhahalenga Ilaahay. Aayad markuu mayba daliilin ataa wala jinnaado laka galow ini ata camalfal. Hooba cilmigii ada barata oo markaas adan ka camal falna, helan jid maray, jidkii USA mari meeli USA fadaa in deersine naqdaas ama weliga iska dareerawa naqdaas. Fa ina alcilma, alimaam Alkhadiib Albaqdaadi iskale hadalkun, fa ina alcilma, sheekhna hoos yaa ninka diro doon. Fa ina alcilma, cilmaga, shajaratun, geedu, waalcamalu, cilmiga ini laka camal faloona, hamaratun, miru. Walaysa yucaddu, mahaana koo laka tiriyow, caaliman, caalim may ka tiriyow, man lam yakun, lan anhayna, bicilmihi caamilan, lan cilmijay inka camal falaano culmaadama ka mid ah. Cilmaha bakaso lankooba cilmijay inka camal falaano culmaada malka tiriyow. Waqiila, horaya may lan eray: alcilmu waalidun, cilmiga oday wal dhaliyo waalidu, waalcamalu, camalkana, mawluudun, kala dhaliyo. Camalka may sheenay? Cilmigaa sheene. Cilmigii camalka ay weyn, cilmiga weyn. Cilmigiyaa may dhalay? Camalka dhale. Waalcilmu, cilmiga, maca alcamali, camalka la jirjay ahaadi. Waalriwaayatu, xadiidka wariyowshayna, maca adiraayati, ini la fahmo laka camal falo macaja ahaate. Wa ra'su lfiqhi, fiqhiga madajay, alcamalu bilcilmi waay, cilmiga ini laka camal falo waay. Falaa ta'nas, walba wehelatoy, bilcamali, camal, yacni rajanka qabtoy, maa dumta mustawxishan, intiba ada eta koo dubudsadahayo ko obsadahayo, min alcilm, intiba cilmiga ada kamaranta oo lan jaahil eta, camal fayla walba wehelatoy, yacni camalka makiin toosa u cilmo laan. Walaa ta'nas bilcilmi, cilmanan wehelatoy, maa kunta muqasiran, intiba ada eto koo kagobood falahayo ka gaabayahay, fi lcamali, camal. Yacni lamaada islaazimaayaan. Camal fayla hella fadaase, cilmo baroy. Cilmiga cilmo naafic nagada fadaase, ka camal fal. Lamaadiyo islaazimaayaan. Hadalkaas sheekha may baniinka diray kitaabkaas leerow Iqtidaa'u alcilmi alcamala, oo iska leh lilkhadiib Albaqdaadi, culimmadii hor ayaa ka mid ah, oo mayba dhimaday qarnigii shanaad, 463 sana markii taariikhda hijriga maraasi yaa dhimaday. Un hadda may marahayne 1442 ya marahay. Alkhadiib Albaqdaadi may dhimaday? 468 yaa dhimaday. Culimmadii qarnigii shanaado. Kitaabkaas yaa qori oo la erow Iqtidaa'u alcilmi alcamal. Cilmiga in use shandadow camalfal. Kitaab eedan qiimo badanu, waana kitaabkan waa madbuuc waay. Mar hore la daabacay. Safxadiis 14aada warkaas ka yaala. Dabcada Almaktab Alislaami oo la daabacay 1397da hijriga markii maraasi yaa la daabacay. Weli sheekh hadalaa ku gooyay, mayba la socday, khadiibka hadaljeey mayba ka darayha: walaakin ijmac baynahumaa wain qalla nasiibuka minhumaa. Cilmo camal laan walma tarow, camal cilmo laan walma tarow, laakiin iska darsoy. Cilmigiina baray waana ka camal fal. Haba kin yaraadeena, cilmigoo yar, camalfalkoo yar la socda ya ka khayr badan cilmo fara badan oo lan ka camal falaan iyo camalfal fara badan oo cilmo aan lahayn. Ma erayhe: Wamaa shay-un, Khadiib Albaqdaadi hadal jeeyo hada kitaabka maninkiyaala, wamaa shay-un adcafa min caalimin taraka annaasu cilmahu lifasaadi طariiqatih, wa jaahilin akhada annaasu bijahlihi linadarihim ilaa cibaadatih. Ma eray walkiliidida ma jara lan caalim eh oo dadka cilmigii isku dhaafeen jidka uu sahaayo humaantuhunyi daraadiye. Culamaau suu dadka leeraw. Qur'aanka dareeriye xifdiisinye, tafsiirkiya kase, xadiidkiya kase, khamradana waraabahay, jaad iyo aamahay. Dadka ogsinyin lankun inuu cilmo kasaw, laakiin cilmo ma ka qaadadaayaan. Ma inka qaadada waayaan? Hoobi cilmijii waltaraw, si walan tara lahay erayn, si walan tara waaye ma intare. Saas oo kale lan jaahil ah, dadka jahlijayo qaadadeen cibaado badan, cibaado badan oo suumiye, salaad badan oo tukade, soom badan oo soome. Dadka markaasa wala usu suubiya u wada sax ma eh. Cibaadadaas fara badan inta fiiriyeenga jahlijay qaadeen. Meelay Khadiib Albaqdaadi walkiliidida male caalim oo dadka isku dhaafan cilmijay lisuu'i dariiqati iyo jaahil dadka jahlijay qaadeen oo fiiriyaayaan cibaadadiis bisa fiiriyaayaan. Markaasa ma eray, waalqaliilu min hada maca alqaliili min hada anjaa fi lcaaqiba. Wal badan, cibaado fara badan oo cilmo laan eh, iyo cilmo fara badan oo camal laan eh, halaaga ka kooyay. Haano yar cilmo eh ada ka camal falaasa yo aakhira laka badbaada. Kitaabka yar ada badati inaad ka camal faliya aakhira ka badbaadaas. Ma erayha, faida kaana alcamalu qaasiran can alcilmi kaana alcilmu kallan cala alcaalim. Haddii lanka cilmiga eed an badan yihi, camal faljay ka hoosay walowsa kasaw cilmigaas lankaasay may lakana culeys iyo sid uso kor ka saaranyi lay naqde. Culimada qaar ma ereena, alcilmu khaadimu alcamal waalcamalu gaayat alcilmi, falowla alcamalu lam yutlab cilmun, walowla alcilmu lam yutlab camal. Cilmiga mayba khaadimgaya camal falka. Ay khaadim eh cilmiga, cilmiga mayba ka deersiya camal, wala kitaabka lambaradaha in laka camal falwo. Camalkana waliba wahaa cilmigii la baradii gaayadiisu. Walaagii la baradii gaayadiisu. Haddii cilmo in jaro lahayna camal ma weydii lahayn. Haddii ka camal fal in jaro lahaynna cilmo ma weydii lahayn. Wa biljumlati, warkaas ku duduube, fal axaadiisu, axaadiidta oo ka hadalaasa fii dammi culamaa'i suu, culamaa'u suu, culamaada xuxun haydaarayowsha iyo caayowsha axaadiidta ka hadalaasa, iyo wa tawbiikhi man lam yacmal bicilmi, lankii cilmijinka camal falna haydaarayowka iyo ceebayowka la ceebayow axaadiidta ka hadalaasa, iyo waman khaalafa, wal axaadiisu, axaadiidta oo ka hadalaas fii dammi man khaalafa, lankii khilaafay qowluhu hadaljey, camalahu camaljey khilaafi axaadiidta ka hadalaasa, kahiiratun jiddan, eeda an fara badanta. Axaadiid fara badan ha ka ororti culamaa'u suu ini la duro. Axaadiid fara badan ha ka ororti dadka cilmiga baradeen inka camal falaana ini la ceebay. Axaadiid fara badan ha ka ororti lanka hadal sheegow, hadaljey iyo ficiljeyn iskhilaafsan. Wa hiya axaadiidtaas naadiqatun mayba ka hadlahayte bianna man amara lanki fara bimaa laa yafcalu wal usuubun suubiyaani lanki dadka fara asharu nnaasi lankaasay inuusa eyi dadka lanka nka shar badan mansilatan derajo ahaan cinda Allaahi ilaahay baaliis yowma alqiyaamati maalinta qiyaama. Axaadiistaasna ninkooyi doonta aragu doono oo lan cilmo lahaayay, dadka macruufka faraayay, munkarka ka reebay oo naarta lijeey, dadkii jaahilka haayeen wallanka suubin usulka suubiyo. Cadaab oo dadkii jaahilka haayeen oo xumaanta usuuba ka reebo jari lanka suubin usulka suubana maro doonto insha Allah. Wa ana alculamaaa culmaada, culmaadaas oo alfajarata faasiqiin ah, culmaada cilmi joonka amal falaano alfajara, cilmi leeyi laakiin faasiqu ilaahay ka furdi, hum alakhsaruuna yo ehanka khasaara badan. Id dalla may dhumay sacyuhum dadaaljo fi lxayaati dunya, nololon adduunyo ku dadaaleenga dhumi. Wahum yoona yaxsabuuna Mayba an malayayaana annahum yo yuxsinuuna iniyo wanaajiyayaan suncan, shaqadiyo qobodayaan camal ahaan iniyo faylayin ya inis malayayaan. Wa anna xujatahum, xujadiyona daaxidatun ini eta baatil cinda rabbihim, Ilaahay baalis. Limaa wahabahum, walaaga Ilaahay siiyeyo oo min cilmihi, cilmi jay eh, nicmatan minhu, nicmo oo Ilaahay jay ka haati, calayhim, korjoon ka nicmaysidi. Fakafaruu, mayba ka gaaloweynaa, binicmatihi, Ilaahay nicmadiis. Wakhaalafuu, may khilaafeena, amrahu, amar jay khilaafe. Warkunna qaybtun dambe may ka qaadahay falaxaadiida fi dami lculamaa ha ku bilow kitaabkaas oo la eraw Xaashiyatu Albujayrami cala Alkhadiib Ashirbini, sharax uuse minhaajka use kaley, xaashiyo oo saaran Bujayrami ley ya warkaas ka yaala. Sheekh bay ka eray: fii zamaanina, waqtiga haddii unu roogna, asbaxa mayba jaree, hunaaka hoga mayba jaree, thawratun macluumaatiyatun, kacdoon cilmiyeed wala eraw, yacni aqoonta wala la ogsinyi oo macluumaadka dadka kasaayaan. Haddii hadalahayti salaada inay afar, shan salaad la tukado, bilo Ramadaan inay la soomo, inay la xajiyo, zakada inay waajib ata, zinada inay xaaraam ata, beenta in la sheego inay xaaraam ata, sixirka inuu hunyi, macluumaadkaas dad badan ya wada kasaayaan. Thawra macluumaatiya, kacdoon cilmiyeed ya jira. Wa tharwatun cilmiyatun haa'ila, iyo tharwada waliba wahaa kayd ama dakhli ama dhaqaala oo xagga aqoonta markii laga nisbeeyey. Lankasta mayba haysade qayb fayliya haysada, tharwo fayla haysada oo cilmiga oo haa'ila oo eedan wiin, tasilu deerasa lixaddi tarafi alfikri waltandiiri, ilaa xad la ero kor raaxada maskaxadeed iyo hadalka iyo deeras. Yacni aniba kase Qur'aanka aniba xifdiisana, walaagase aniba ogsana, horta baha baradi. Lanka wala barade, mayna an baraday bes ee kasa inuu is ere bes, camal fayna kama qanya. Tasilu deeras lixaddi taraf. Tarafka may la erayaha raaxada iyo faajafaajadu. Oo dadka hobo walaal may fadaasa kiimay oo aamasa, may fadaasa kiimay ada dhamaas, dharse e fayle gundudaas ya tarafa la ere lanko. Lan xayaat mayba ka jaraha taraf, raaxadinka dambeyd. Laakiin kan hadda tarafkun wala aamaw ma ee, waa attaraf alfikri. May kiin dhiman, xadiid ma barane, tafsiir ma barane, fiqhi ma barane, naxwo ma barane, balaaqo ma barane, wal kasta kasay talo may weydiiyey in dhiman yalay. Waana jaada aamahay. Taraf fikriya la ere. Iyo watandiiri, markiusa hadalow masaa'il suusa in sheegow la yaabas. Aayadda kiin sheege, xadiidka kiin sheege, culimada warjoo kiin sheege, waliba waha lan hoggaan oo kale iska dhikaya jara. Arrintaas jarta, yacni dad badan oo macluumaad haayaan, walaagi la baradaay baradeen ya jaran, ilaa ana alfisaama, laakiin shalgohonaanta. Waxaa weeye fisaamka waliba unuga si aadis naaska nuugo naasalka gooye. Cilmigaas la baradi iyo mayba shalgohona camalfalka. Ilaa ana alfisaama, shalgohonaanta, iyo watanaaquda, isburyowka, iyo walfajwata, binaanka, oo fajwadaas oo alkabiirata wiin mayba andhahayte bayna alquwati alcilmiyati waalquwati alcamaliya. Ya mayba andhahay intaas. Mayba shalgohona awooddi cilmiga iyo awooddi camalfalka. Mayba isburyahayee awooddi cilmigii iyo awooddi ka camalfalka. May masaafo dheer andhahayee fajwa oo shal binaaw awooddi cilmiga iyo awooddi camalfalka. Alquwa alcilmiya mayba langlijeede alcilmu. Alquwa alcamaliyana mayba langlijeede alcamal. Marka mayba jirtee fajwa bayna alcilmi waalcamal. Kase, laakiin ma ka camal falo. Bayna alnadariyati waltatbiiq. Annadariya, kasawka oo kor la kas. Mathalan, may baraday, naxwi baraday. Faacilka inay marfuuc ay kase, mafcuulka inay mansuub ay kase, mubtada khabarka in marfuuc leeraw kase, naxwaha saasa an kase. Laakiin hoo adagee ka erta Carabi ka hadal, kelimada koowaad use ka hadalaw ya khalade. Naxwihii markuu mayba an kasay nadariyan, laakiin tadbiiqiyan ma kasa. Farqiin dhahay marka.
Bayna annadariyati, walaaga ini afka laka sheegada, iyo watadbiiqi, ini la dhaqangeliya farqan dhehay. Aliddicaa'aat, sheegashooyin, iyo walwaaqici, sidiya jarta ya farqan dhehay. Wal sheegadahay shaacirka oo ma eray gabartoo jara jarti Leylo la eraw. Markaas aniib Leylo kasay, aniib xalay lahay la hadlay Leyla, wa aniib shalay galabtile intaha ka salaamay. Markaas ma eray: kullun yaddaci waslan bileyla wa Leyla laa tuqiru lahum bidaaka. Lankasta may sheegadahay Leyli inuusa hariiri ley, Leylaho la weydiiyoona beentis yeelata ma kasawba kaas weligaana mis aragna leh. Markuu may bajareha wala la sheegadahay iyo sida jartiya farqan dhexe. Iddicaa'aad, sheegashooyin, iyo walwaaqici, sida jartiya farqan dhexe. Ashicaaraat, boorarka laha dhejisadahay, iyo wal afcaal, wala la suubiyahay ya farqan dhexe. Hooda boor wiin ha dhejiisata oo qolkun guruun mayba laka dhikay isbitaal, dhakhtar oo dadka qalow, cudur kasta daawayow, ya roogo. Boorka kore albaabka lahadhahoba guda galoon adoo kobo tolaaso laka argo. Iskhilaafsan. Boor ina dhakhtar takin dhajiisan, gudana kobolay lako tolaa, wal kale ma jiro. Marka mayba iskhilaafsana boorkii shaqada la qobadahay shaqa ma iskale. Warkii dhan ha gudmo, ilaa ana alfisaama waltanaaquda والفجوة الكبيرة بين القوة العلمية والقوة العملية والعلم والعمل والنظرية والتطبيق، الادعاءات والواقع والشعارات والأفعال، هي waa wali annadaas khabar jahdanin koy shaasicatun isim ja alfisaama wahay, ilaa ana alfisaama والتناقض بين كذا وكذا شاسعة to waasacew وواسعة to waasacew jiddan, eedan shal dheerta. Wa calayhi, hoob una saas ka socono, maadaama arrintaas jarta, wala la sheegadahay iyo wala la ku sugunyi eedan shal dheeryiin, kaana lizaaman, mayba waajib haaday, an nurakiza, inuuna adkayna, calaa tilka alqadiyati, arrintaas taas eh inuuna adkayn oo buraarijiina cilmiga ini camalfal an baahanyiin. Wanudandina, ini una kanagnagno geeka dhan una sheeg sheegna xawlaha baaliya, war cilmiga hay ka camal faloy, cilmiga hay ka camal faloy, ini una kanagnagna oo ka dandanayna min khilaali jamci alaxaadiidi annabawiyati fi dalika, unoo maraana axaadiidii rasuulka sala allahu alayhi wasalam arrintaas ka hadalaasi ini laha aruuriyo, dadka la dheejiyo, la maqasho. Walikhuduurati alcilmi waalqowli, khatarta yeelata cilmo ini la barado, hadal la sheego, duuna atadbiiqi waalcamal, yo lanka camal falaan waana lan dhaqan geliyaan, khuduurada yeelata daraadiye ya qaala subxaana, Ilaahay ma eray: fakubkibuu fiiha hum walghaawuun. Dadkii gaalada haayeen oo xumaanta suubiyaayanga Ilaahay ma eray: fakubkibuu, way afgembiyey, af afa lanku tuuri, fiiha, naarta dhatiye, waa ulquu fiiha, yo oo intii laha qawdi yo af afa langili, hum yo iyo walghaawuuna, dadkii baadiyaysanaayeenba naarta afow afow lanku tuuri, lanka gidi. Suuratu Shucaraa. Ruwiya can Abi Jacfar Muxamed ibni Cali, maylaha ku wariya, annahu qaala, inuu is eri: qowmun, dad, wasafuu alxaqa, mayba tilmaameena xaqa, walcadla, iyo cadaaladda, bialsinatihim, afdhawa ka sheegeen. Xaqa sidaasu, cadaaladaasa lan baahanyi, wa khaalafuuhu ilaa gayrihi, laakiin yoona khilaafaya, yoona khilaafaya. Langeega intaha surumi, walaalayaalow, bil Ramadaada ka jara, soonka inii la ilaaliyo lan baahanyi, hay soomay, bahay luuqa galay biyoja waraaba. Dadka wala usan sheegahay usun maka camal falaay. Mayle markuun dadka saas ewa Ilaahay dadka ka tilmaamay, fakubkibuu fiiha hum alghaawuun. Tafsiiru Alqurdubi. Qad yastashkilu albacdu, dadka qaarna may la kiyaabe iniyo ishkaalka dhikadan wujuuda axaadiisa. Kitaabka mayba ka arogu doogna iniya jirta axaadiis, axaadiistaas oo daahiruhaa, daahirsha eyi, fii fadaa'ili alqur'aani, Qur'aanka fadligu usleey, walxathi, iyo boorin, calaa tilaawatihi, Qur'aanka akhriyodii laisku boori, wa xifdihi iyo xifdiyowshay, iyo wa ricaayatihi, Qur'aanka ini la ilaali, walihtimaami bihi, ini la daneeya, wa tacalumihi, ini la barada, wa tacliimihi, dadka ini la bara. Axaadiidka waramaas yaa kitaabka ka aragu doono bialfaadin, alfaad iyo wa asaaliiba, qaabab oo mutanawicatin oo shal bedelan. Minhaa maybaa ka mid ah axaadiidtaas alxahu, isku booriyow oo calaa tacaahudi alqur'aani, Qur'aanka ini laka warqabo. Hoo marka hore Qur'aankaada xifdiisanayti, xifdiga bes in iska hadlaynee, Qur'aanka subag ada ka galla, hamiinkeeda akhriyeeda, dareeris lan oo dhiginsada erta ada ku warqabta suusankinka fokana. Mayba ka mid eh ikraamu xaamili lqur'aan, lanka Qur'aanka humbaarsan, maalanka oo xaafidka ini la karaamay, kaas oo xaamilkaas oo hayri alghaali fiihi, Qur'aankan ka xadgudubaan, waljaafi canhu, waanan ku gobod falaan. Xadiidkan inkooyi doona aljaafi fiihi, alghaali fiihi waljaafi canhu, markaasaa toosan sharxa doona. Oo lanka Qur'aanka xifdiisan, xaamilul Qur'aanka ah, Qur'aankan an ka xadgudubaana, xuduudi Qur'aanka an dhaafsiyaan, waanan ka gobod falaana, lankaasay ini la karaamay. Axaadiidka warmaasoo ninkooyi doonto. Rifcatu ahli lqur'aan, Qur'aanka dadyay iniyo koreeyaan, wa annahum ahlullaahi wa khaasatuh, iyo iniyo iyin Ilaahay dadshay iyo dadka Ilaahay ingaarhaya ini in axaadiid tilmaamaso ninkooyi doonto. Fadlu saaxibi alqur'aani yowma alqiyaama, lanka Qur'aanka ehelka an ee fadligu isley maalinta qiyaama, iyo wa shafaacatuhu lahum, iyo shafaacadiisa oo dad, wa shafaacatuhu, Qur'aanka shafaacadiisa, lahum liasxaabi alqur'aani us an shafeecaw, axaadiidka hadalaasoo ninkooyi doonto. Kaana khuluqu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka dabeecaddiis iyo akhlaaqdiis may haytay alqur'aan, Qur'aanka haytay. Axaadiidka waramaasoo ninkooyi doonto. Alqur'aanu xujatun, Qur'aanka xujuu, wa shaahidun, waana markhaatuu, wa khasmun laka, qareenga king eye, obakaati king nagade, yacnii lankiin doodow ooda ka difaacawa king nagade, ow calayka, ama lanka dacwaya wa nagade. Axaadiidka waramaas Qur'aanka ama usika garab surunyaa, wali eedhe lahakii ooga usika difaace, Ilaahu lankun sahaye, sahaye, hay ka bootiyey. Hoob ada ehel lahayta runku sheegase, haddii kale usuba ka dacwaye. Ilaahu ana meel ma fadheedo kor kan usoo naarto lanku hubsane ka ere, usika dacwaye. Axaadiidtaas ya ninkooyi doonto. Markuu may laka yaabe lanka inuu is era kitaabka mayba ka sheekayaaye, cilmiga ini laka camal falooba ka sheekayaaye, axaadiidtaasi Qur'aankaas may eye? Sheekh may laka jawaabahaye, laakin almuta'ammilu, lanka safayl an fiirsidi, walmutacammiqu, lanka horan dhex galay, eedan dhex galay, fii dalaalaati alaxaadiidi, axaadiidtaas walayo tusiyahayaan lanki an fiirsidi, maca macrifati alxikmati, usoo kasawla laqaba xikmada iyo sababta, min inzaali alqur'aani, Qur'aanka wala lahandiji lankiba kasaw oo axaadiidtaasayna an fiirsada, iyo walxathi, xikmada ka jarta boorinta, cala itibaacihi, Qur'aanka ini la raha, watamasuki bihi, ini la qobsada, iyo wa ana alqur'aana, Qur'aanka, wa culuumahu, culuumtiis, min ashrafi alculuumi wa acaziha, culuumta inka sharaf badan, inka qaalisan ini ata lankii ogaada, wa acdamiha wa ajaliha, culuumta inka wiin ini ata soo ogiila laqaba, wa afdaliha wa anfaciha, culuumta ta inka fadlo badan oo inka faa'ida badan, inka nafciga badan ini ata lankiba og, yajidu, mayba helay, maa yeli, walaha socdo, min wasaa'ili tacaahudi alqur'aani, Qur'aanka kuwarqabowjay jidka lang maro mayba ka mid eh alcamalu bihi, ini laka camal fal. Hoob markaas ada fadaas Qur'aanka ini ada xifdiisanaata, Qur'aanka ka camal fal. Lan yataxaqaqa, man dhabo wasa, lilmuslimi, lanka muslimka eh, annahu xaamilu lqur'aan, ini usay lan xaamilulqur'aan eh, aw saaxibuhu, ama saaxib alqur'aan eh, lanka magaagaas muwaal dhudukor, aw min ahlihi, ama ahli lqur'aan ini usayi, ilaa bilcamal, ilaa inaad ka camal falla maahin. Hooba Qur'aanka ada xaafid ata, haddana muuriyaan ada eta, lankaas oo Qur'aanka ingafaane xaafidka haddana muuryaanta eh, may eraw min ahli lqur'aan waa may eraw. Saaxib alqur'aankaas may eraw. Saaxib alqur'aan mayba waa lanka ka camal falahayo. Lan yarfacaka Allaahu, Ilaahay maku kor weelow, Bilqur'aani, Qur'aanka Ilaahay makii kor weelow, walan yuxaaja, maana makiin doodow Qur'aanka canka ada, wayashfac laka, Qur'aanka makiin shafeecow, ilaa idaa camilta bihi, ilaa inaada ka camal falla maahine. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay ma eray: waaladiina yumasikuuna bilkitaabi, waaladiina hana yumasikuuna, ka dhegaayan oo qobsadaayan, bilkitaabi, ay yatamasakuuna bihi, Qur'aankee qobsadaayan, cilman, baradow, iyo wa camalan, ku camalfalow. Fayaclamuuna, may ogaadayaana, maa fiihi, wala Qur'aanka ku sugun, min alaxkaami walakhbaari waa ogaadayaan, allatii, axkaamtaasi akhbaartaas oo cilmuhaa, ogaalkee la ogaadaw, ashrafu alculuum, wal la ogaada mayba anka sharaf badana wala Qur'aanka Ilaahay ka sheegay. Wayacmaluuna, may ka camal falaayana, bimaa fiiha, axkaamta, bimaa fiiha, wala ku sugun kutubta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama bimaa fiihi yaa faylahay, bimaa fiihi, walaa kitaabka ku sugun oo min alawaamiri, awaamir ah, walaagasay suubiyoy, walaagasay ku taboy, allatii, awaamirtaas oo hiya quratu lcuyuuni, hondho raaxadiyo ah, wa suruuru lquluubi, quluubta farxadiyo ah, wa afraaxu larwaaxi, arwaaxda iyo ruuxyaalka raaxadiyo ah, wa salaaxu dunya waalaakhira, adduunyihi aakhira salaaxja walayo ka hegaagayan ah. Qaala shaykhu lislaam, shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximahu llahu tacaala ma eray: waalmadluubu min alqur'aani, Qur'aanka wala lambaradahay, wala dhusalakafadaw maybuwaa, huwa fahmu macaaniihi, Qur'aanka macnijay ini la fahmo, tafsiirjay, iyo waalcamali bihi, ini laka camal fala. Fain lam takun haadihi, hoob iyo tan anhayna, himmata xaafidihi, lanka Qur'aanka xifdiyahay himmadiis hoob anhayna, Qur'aanka macnijay baroy ka camal fal hoob iyo anhayna, lam yakun, lankaasay mahaadaw, min ahli alcilmi waaddiini, culmaadi iyo ahlu diinka ma ka mid haadaw. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Yeel. Wa qaala wayaquulu aydan, kitaabkii Majmuuc alfataawa warkaas ka yaal. Wayaquulu aydan, saas oo kale Ibnu Taymiya ma eray: min tamaami qiraa'atihi, Qur'aanka akhriyowjay dhammaystirjay may bahaaday, an yafhama, lanka inuusa fahmo, macnaahu, Qur'aanka macnihii inuusa fahmo, wayacmala bihi, waana USA ka camal falwo. How macnihii usan fahamna ama fahamsiyan ka camal falaana, lanki wala ka shaldhimo. Qur'aanka may lahandijiyey ini laka tadabburo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Tadabburkana makooyow ilaa tafsiirka ada barata. Marka Qur'aanka tafsiirjay iyo macnihii ada barata, tadabburka may leedahay aayadda wala sheegahayta inaadan fiirsata. Mada Qur'aanka mayba ka hadalay ummadoogii hore oonu noo horeeyeen oo xumaan suubiyeen la halaagi. Mar mayba ka hadalay adikii la hadale amarkii Ilaahay lanki diiday dhibaato inay ka dhii doonto. Mar may ka sheekay dadkii hore oo jidka toosan mareen si Ilaahay in badbaadi. Mar jinaada ka warame, mar naarta ka warame, mar amara ka siye, mar wala ku reebe. Walaaqasuna intaadan fiirsata iyo tadabburka la eray. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illaah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Wa qaala subxaanah: wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Hada aakhiruhu, wallahu aclam.